Jaamacadda Togdheer iyo Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa si wadajir ah u soo qabanqaabiyey barnaamij aqooneed muhiim ah oo lagu xoojinayay fahamka wadaniyadda iyo dastuurka qaranka. Barnaamijkani ayaa ujeedkiisu yahay kor u qaadista wacyiga bulshada, gaar ahaana ardayda, si ay u fahmaan qiimaha dastuurka, nidaamka dowladnimo iyo doorka muwaadinku ku leeyahay ilaalinta sharciga iyo horumarinta qaranka, iyagoona heli doona ka qaybgalayaashu aqoon qoto dheer oo ku saabsan mabaadi'da dastuurka Somaliland, xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinka, qiyamka wadaniyadda iyo mas'uuliyadda bulshada, fahamka hay'adaha dawliga ah iyo shaqadooda. Barnaamijkani ayaa socon doona bisha Ramadaan, waxaana ardayda loo qaybin doonaa buugga dastuurka, iyadoona la qaban doono tartamo aqooneed oo ku saabsan dastuurka qaranka. Waxaana sidoo kale lagu bixin doonaa xidhitaanka abaalmarino qaali ah oo la guddoonsiin doono ardayda ugu sarreeya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay furitaanka barnaamijkani muhiimka ah. Ugu horreynna waxaa furay munaasibadda guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, aqoon-yahan Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in caawa halkan lagu train garaynayo, lagu tababarayo, loogu daahfurayo ardayda jaamacadda. Waxaan u ballan qaadaynaa barnaamij kastoo waxtar u leh inaanu gobolka iyo ardaydaba aan u keenayno si loo dhiso mustaqbalkooda, korna loogu qaado. Waxaan ardayda jaamacadda kula dardaarmayaa barnaamijkani qiimo gooniya buu leeyahay. Waxaan ka rajayn doonaa muddada jaamacadduna ay fasaxa tahay ee bisha Ramadaan oo isla habeen dambaba barnaamijku noo bilaabmi doono in laga faa'iidaysto. Waa fursad weyn oo aanay helin dadyo badan oo idinku aada caawa gooni u hesheen.
Ka hormuud ahaan iyo guud ahaan jaamacaddabana waxaanu ballan qaadaynaa barnaamijkaasi qaabkii ay u qorshayseen iyo qaab ka qurux badan ba inuu baxo.
Dhankoodana wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ahna kusimaha wasiirka, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage ayaa bogaadiyey barnaamijkani muhiimka ah ee jaamacadda Togdheer soo qabanqaabisay, iyagoona uga mahadnaqay doorka iyo kaalinta muuqata ee jaamacadda Togdheer University ka qaadanayso arrimaha qarannimada iyo wadaniyadda dalka.
Dastuurkeennu wuxuu ina faray inaynu noqonno asxaabtii qarankana inoo samaysmaan, xeerarkii dalka lagu maamulayana inoo samaysmaan. Markaa qof kastoo muwaadina waa muhiim inuu ogaado sharciyadda waddankani leeyahay. Jaamacadda Togdheer ee soo bandhigtay aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay inay muwaadiniinta dhalinyarada ah ay barto dastuurka qaranku leeyahay.
Waxay qaadatay iyadoo marka horeba magacii Togdheer wadataa doorkii gobolka Togdheer lagu yaqaanay ee hormuudka arrimaha qaranka. Waxaad la timaadeen aragti wanaagsan, wasaaradduna jaamacadda waxay taagan tahay berberkeeda. Wadaniyaddu guud ahaan waa hantida ugu weyn ee qof walba leeyahay, waa hantida qaranku leeyahay, waa hanti runtii mudan inaynu ilaashanno.
Halkan caawa waxaanu sheegi doonaa un in aanu qayb weyn ka qaadan doono inta uu socdo barnaamijka.
Magaalada Burco, magaalada Beledweyn waa 900 kilomitir, Beledweyn ilaa Xamarna waa 350 kilomitir. Masaafada intaa leeg baa waxbarasho loo tegi jiray. Idinkoo guryihiinnii joogo, xaafaddiinnii joogo, dukaankiinnii haysto, waalidiintiinna joogo, inaad jaamacadihii aada aqoontii halkan ku haysataan. Marka horta nasiibkaasaa leedihiinoo inaad guryihiinni wax ku baranaysaan. Taana waxaa keentay dubuxorayntii ama la soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland. Meel dheer baa lagu socdaa. Marka runtii waxaa laga yaabaa inay caqabado badan idka hor yimaadaan, inaad u dhabar adeegtaan. Shalay qaar baa maxaa dee dhiiggooda u huray, xinjirahooda u huray, xabaalo galay, u naafoobay.
Quruun aan dastuur lahayn waa hamajiya, waa quruun duur ku nool oo sharciga duurka ku nool. 33 sano ka hor laga soo bilaabo maalintaa iyo 2000 markii la ansixiyey ee codka loo qaaday, intaa broseeskiisaa la waday, wax badan baa lala soo maray. Dastuurkaasayna kala wada qofku inuu barto mutacalimkii dastuurkiisa weeye. Waxaad baranaysaan qaabka dalkeennu u socdiyo, shuruucdeenu siday tahay, siday u kala sarrayso. Dastuurkaasaa ugu sarreeya. Xeerarka dee dastuurka laguma qoro, laakiin tilmaam buu ku siinayaa. Wuxuu ku leeyahay waxaa iyo waxaa xeer ka samayso. Isagu waa qodobo kooban oo heshiis dadweynaha wuu ku tilmaamayaa, tilmaantaad raacaysaa. Wadaniyaddana ha la ixtiraamo, waxay leedahay waa la garanayaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.